Walidaalika Qur-aanka waxa ugu fiican baa la yidhaahdaa, laga yaaba faa'iidadan inay qof Qur-aanka aad u jecel meesha inuu ku jiro, ya qof Qur-aanka aad u jecel inuu nagu jira laga yaabaa. Marka fami bishawqin, fami bishawqin, fami bishawqin, ya fami bishawqin, toddoba xarf soo, fami bishawqin. Allahu akbar. Maxaa laga wadaa fami bishawqin? Waxaa laga wadaa fa'da Faatixaad ka soo bilaabi, kadibna Maa'idaad ku geyni maalinta koowaad. Qur-aanka 7 beriaad ku dhamaynaysaa, 7 beri baad 7 beri oo kastaba Qur-aanka khatimaysaa. Laakiin saad ku soconaysaa, iska socaa maya. Fami bishawqin, fa'du waa Faatixa, miimkuna waa Maa'ida. Maalin dambe Maa'idaad ka soo bilaabi, famiya Yunus baad ku keeni, fami. Maalin dambe Yunus baad ka soo bilaabi, ba baad ku keeni, Banu Israa'iil, subxaana aladii asraa bicabdihi laylan, fami bi. Maalin dambe waxaad ka bilaabaysaa, maxaa la yidhaha, Banu Israa'iil iyo Suuratu Alisraa, Shucaraa baad ku keeni, fami bish. Maalin dambe Shucaraa baad ka soo qaada, Wasaafaad ku keeni, fami bishaw. Maalin dambe waxaad ka soo bilaabaysaa Wasaafaada, waxaad ku keeni biqaaf, bishawqin. Maalin dambe Qaafaad ka bilaabaysaa, birabbi nnaas. Toddobadii maalmood baad Qur-aanka sidaa ku qaybisay. Allahu akbar, Allahu akbar. Waxaa qiyaamo isu imaan doona dad sidaa kitaabka Allah wakhtigiisa ku bixiya iyo qof aan kitaabka kala furin. Kaasaa kii Qur-aanka xifsnaaya akhrinahaya ku camalfalaya waxaa la fuul jaranjartan fuul. Maanta darajadaadu waxay dhannaan doontaa meesha ugu dambaysa ee adigu aad ku ekayso Qur-aanka.